Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa dunida kubadda cagta, kooxihii habeen dambe kulamada Champions League. Ay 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 ay, kulamo cajiiba jiri doona habeen dambe haddii uu Eebe qadaro. Weliba meel kasta oo aad joogtaan, Ramadaanku waynuu sii dhammaanaya. Ilahay naga aqbala acmaashii wanaagsaneedaan soo sameynay. Weliba waxaan leenahay si hordhaca ciidku mubaarak. Maalnimada Arbacada, maalinta koowaad, ayaana si rasmi ah dunida Islaamka intooda badan ay u dabaaldegi doonaan, ama almost sanadka waxay noqon doontaa sanad laysla wada ciido oo khilaaf badan uusan ka taagnayn, buuqna uusan ka jiri doonin. Gabriel Jesus waa mid ka mid a ragga cajiibka ah aad garanaysaan, isla markaana unbelievable-ka ah. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in barta Metro marka Ingiriiska Jesus isagu la hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waan garanayaa Harry Kane," buu yidhi, "weeryahanka ugu fiican aniga xaggayga markaasi dunida. Waa wax cajiiba, laacibin cajiiba haystaan," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta Bavaria. Waa wax iska cad," buu yidhi, "horta marka la eego kulanka iyo siduusan u sahlnayn, waxay awoodaan," buu yidhi, "inayna dhaawacaan saaxiibo badan sida Sane iyo Musiala iyo Coman iyo Gnabry iyo halkaa baan ku leeyay," buu yidhi. "Dhammaantood waa garanayaan markaasi oo de Arsenal, inaguna waan garanaynaa taariikhda marka Bavaria ku guuleysiga koobku. Dabcan ma muhiim maaha," buu yidhi, "markaasi kulamada qaar ayse u dhibaatoonayeen, laakiin waxaa muhiima," buu yidhi, "annagu in maskaxdeena aan ku hayno kooxdaan la ciyaarayna Bavaria inay tahay." Haddii ninkan sidaas uu yidhi, nin la yidhaahdo Odegaard baa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Marka la ego ciyaaryaano badan oo wanaagsan bay leeyihin," buu yidhi. "Markaas dhowr jeer waan is aragnay annagu, markaan wajahnay waan ognahay," buu yidhi, "kooxdan." Harry Kane oo kale buu soo qaato siduu markaa isaga uga hortegay. "Waxaan wajahaynaa," buu yidhi, "koox wanaagsan. Waxaan qabnaa inaan ixtiraamno," buu yidhi, "isaga oo Kane iyo weliba ragga kale. Uma malaynaya," buu yidhi, cid ka cabsanaysa inay jirto. Haddaad moodaan in laydinka baqayo, war annaga uma baqna," bay yidhaahdeen. Arsenal baa la yidhaha tiisha shanta loo dhiibi jiray dhimatay, dhamaate, wakti hore tagtay. Taa rajayiisan kaa gelin. Macnaha tan waa tu cusub, tu kale, tu mid marka ay adag tahay inaad ku wajahdido ama xitaa aada wajihi kartidba. Markaa iska ilaaliya bay leeyihin. Markaasi waa warkoodu waa cad yahay, soo ma aha? Klopp taageerayaasha Manchester United aad bay uga caraysan yihiin. Waxaa la baahiyey muuqaal la arkay tunnelka iyagoo kusii socda Klopp iyo wiilashiisa. Dabcan waa kulankii Liverpool iyo Man United baan ka hadlaya. Muuqaalkaasi maanta ayuu si soo ma jiro muuqaal hadda la qabanayo, dhowr cisho kadibna bul dhahayo, cirka qabsanayo, trend noqonayo, perfect ku markaa noqonayo. Daily Mail waxay tilmaamaysaa muuqaalkan iyadoo lasoo bandhigay Klopp in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaasi United ay ku dhega hadlayeen odagii Klopp ahaa. Markaas bay lahay: "Oday ho, wax kugu dhex jira ma jiro." Saasba markaasi muxuu ah, waxay ku fashilmeen horyaalka tilmaamay. Markaas bau dhegta saas inta yiri, "Iisoo dhawey," buu yiri dhegta. Macnaha maxaa idinku dhex jiro buu ka hadlay, idinka maxaa idinku dhex jiro buu lahaa. Klopp waa ku dhaga hadlay marka Manchester United, Manchester buu ku dhaga hadlay odaygii Klopp ahaa. Iyaguna waa caroodeen, waxaas ma qaadan karaan. War waxay annaga ma annaga noola hajabaya. Markaasi marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Everton waa la ganaaxay, waad aragteen, soo maaha? Everton ganaax baa ku dhacay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay laba dhibic oo cusub jaf in laga sii siiyey. Waaba yaaba meesha maxay tahay hadda 27 dhibco beelada ka waran. Waxbaa laga jaray, 10 ma ahayd markii hore, haddana kuwo kale baa laga jaray. War waa sanadkan imisaa laga jaraya? Macnaa ma si wax loo wadaa? Premier League statement ay soo saareen ku sheegay marka dhibco kale in laga jaro. Financial fair play baa lagu haystaa. De ogtahay sooma? Haddana Russian baa iska laanba odaga so Cuthmanov, soo Russian maaha? Idinkaa ii sixi doonay, saasaan filaya Ruush inuu yahay, waayo Chelsea isagaba Abramovich isaga un baa ka lahaa rag Russiana. Markaasi waa la ciriirinaya, la celceliya odagu inuu iibiye baa la rabaa. Waa taa Chelsea waa laydinka iibiyey Chelsea, wax ku keena toddobaad iyo sideedaad keen idinka iyo Maraykankiina waa kaas. Maxaa keenteen hadde? Wade Roman Abramovich naadiga buu jeclaa, cishqi buu u hayay, waxa doonta iska dhe, aad buu u jeclaa. Ma marka waxa waaye natiijada waa kaasa. Marka waa idin soo tuuray, ka hahabiya idinkuna wax ku keena. Nin la yidhahdo Casemiro hurdada waa waayey, ma hurdi karaba. Wuxuu yidhi: "Aniga hurdada waa hurdi laahay."
Wuxuu yihi ciyaartii Liverpool horta ciyaar classica bay ahayd buu yidhi. De kooxda hogaaminaysa maan la ciyaarayna buu yidhi. De kulankeena waa sax buu yidhi, anagu waa xooganay garoonkeena marka laga hadlayo. Waxaan u baahannaha maalmaha soo aada inaan ka fekerna buu yidhi. Kulamo adag baan leenahay marka ilaa dhamaadka. De koobka UEFA Champions League almost sahal maaha buu yidhi. Marka kamaba hurdi kara buu yidhi aniga markaasi in Champions League aan ka maqnaano macnaha. Faa'iide ma fikir waxba ma taraya buu yidhi koob ama marka Champions League. War waa inaan ku guuleysanaa, saas inaan ka fekerno. Ilmaha maxay ahayn? Ka waran bay-adda negativeka ama bay-ad xun markaad ku jirtid, adi xitaa waad noqonaysaa. War ninkii ahaa Casemiro ayaa saas ee ka waran isdhiibayo, saas isaga socdo. Ninkii muqaatilka ah xitaa maalintay ka xun dadki jibin jire, hadda kuma arkaysid. Ha, war waxaad arkaysaa ninkii garoonka iska dhex socdo isagoo hurdayay. Maxay tahay baa la yidhi, soota dhiig lahayd adigu marka. Waxaa leeyahy laba xidig baa tababarkii markaa City seegay oo maanta. Markaasi wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Gvardiol, Nathan Ake inaan lagu arag tababarkii maanta, sida ay ku warantay Manchester Evening News ee magaalada Manchester ka soo baxda. Labadaasi kulanka Rudiger waan arkay oo isagoo dabaaldegi oo lahaa, "Tan aan dhigi doono, tan aan dhigi doono, walle waa loo yaabi doonaa," buu lahaa. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa naadi aniga aan gacan u taagay runtii. Naadiga Liverpool sababta maan ku jecelahay hal sabab, way uga fiican tahay naadiyada kale. Waa naadi dadka islaamka u dhow, dadka muslimiinta u dhow. Sababtan kuu sheegayaa, waxaa lagu leeyahay goor dhoweyd garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaas aadaanka looga dhawaaqay. Allahu akbar, Allahu akbar ayaa garoonka dhexdiisa laga lahaa. Waa garoonkii markaa gurigii gaalada ayaa laga yidhi. Marka ka waran, so wax wanaagsan may samayn? Wax wanaagsan bay sameeyeen markaasi oo ay mudan tahay in lagu ammaano markaasi. Marka garoonka halkan waa garoonka dhexdiisa, waa garoonkii Liverpool ee Anfield ayaa aadaanka ka maqlaysaa. Waa sababtay uga fiican yihiin kuwa kale. Marka ashhadu an laa ilaha, waa Anfield dhexdeedu, maaha meel kale, maaha masjid ku dhegan, waa cawskii cagaaraha dhexdiisa markaa lagu afurinayo. Marka waa afur wadareed baa garoonka marka ka dhacay oo wax wanaagsan bay sameeyeen marka Liverpool. Marka taana laguma gaaro xoogaa. Real Madrid afar xidig baa laga yaaba inay ka maqnaadaan kulan kooxda kubadda cagta Man City. Lugta labaad shaki baa la gelaya. Fiiri Carlo Ancelotti, waxaa lagu leeyahay sheekadiisu ma sahlana. Jude Bellingham oo ninkii kale markaasi Vinicius Junior, Aurelien Tchouameni, Camavinga, intu waxaa leeyahay ganax bay markaa min hal jaala hadday qaataan waa ku daayeen. Hey, waa ku daayeen hadday kuwaas jaalayaal qaataan oo idinka idin taallaa marka, ama iska fiiriya meelaha ama qaaca idinka kaco. Warku waa dhanya City waxa waaye waxaas ma qoraan iyagu, waa ku qabanayaan, waa ku beegayaan, weliba waa ku beegayan xataa macnaha muxuu ahaa wax oo naxariista ma yaqaanin City. U jab ma ku naxariisanayaan. Waa City maarata adiga Barcelona o kale. Barcelona markii Real Madrid u jabi jirtay maxay samayn jirtay? Pep Guardiola 6-5. Real Madrid markii loo jabo afar ka badan ma dhalinayso. War dadka gey hadda ka hor waagii Franco ha 11 waa gaarsiiseen sax, laakiin waqtiyadii u dambeeyey mar aad shan gaarsiiseen ma xasuusto, laakiin afar oo kale waa aragna, 4-0 tii ugu dambeysay markii Real Madrid Camp Nou ay tegeysaan filayaa. Laakiin idinka 5-1, 5-0, 6-2, 6. Marka waxa waaye dadka iska fogeeya. Odaygii ahaa markaasi Salaxna sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta insha Allah xubinteen labaad baad ku daawan doontaano. Salaam.